Musharax Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa joodariyaal iyo marakaneecayaal waxa uu gaarsiiyey xarunta agoonta ee Alxuneyna iyo isbitaalka dhimirka ee magaalada Baydhabo. Warkaasi waxaa Baydhabo kasoo diray Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Musharax madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa deeq isugu jirta joodariyaal iyo marakaneeco gaarsiiyey xarunta xanaanada agoonta ee Alxuneyn ee magaalada Baydhabo iyo xarunta dhimirka. Maamulaha xarunta xanaanada agoonta Alxuneyn iyo caruurta agoonta ku jirta xaruntaasi ayaa ugu mahadceliyey musharax madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen deeqda joodariyaalkii marakaneecada uu soo gaarsiiyey, iyagoona ka dalbaday in wax uu u qabto hadduu ku guuleysto xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed.
Insha Allah geegayna ziyaaraday qof mas-uuliyiintii Alladan dhalati kumide oo yani ka horna dad badan oo mas-uuliyiin badan ku kooyan jiraan, laakiin haddana mas-uulkiinka dambe haddana booqdana ziyaaro Cabdicasiis waynan kooya insha Allah ini xaaladin iyo nololin iyo waxqabadka meel wala ka jiran us araga insha Allah. Kolley muuqaal ahaan iyo aragi haddana maya siin sheenay joodariyaal oo jiifana siin sheeni, sinsiyeeryaal oo kaneecadana siin sheeni.
Anoo magacayga leero Cabdicasiis Axmed Aadam oo fasalka liyaadka jar suurada inaad suurada maayidana ka jar Cabdicasiis Lafta Garan way baan rajeena guwaan way baa fadaan intis madrasanin. Anoo magacay leerow Axmed Maxamed Aadam oo madrasada Anas bin Maalik jar oo fasalkan ka jaran oo fasal todobaaday eed eedan maasini mudane Cabdicasiis Lafta Gareen waanu wali ku rajeena intuun madrasadan dhisa.
Agaasimaha isbitaalka dhimarka ee magaalada Baydhabo iyo xildhibaan Xasan Cabdinuur oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo Brofesor Maxamed Cali Kalaay ayaa iyaguna ka mahadceliyey deeqda uu musharaxa u gaarsiiyey xarunta agoonta iyo xarunta dhimirka ee magaalada Baydhabo.
Wali mucaawano mayla raayso runtii aad iyo aad baahidii aan teeganahay hana deersiyey oo musharax madaxweyne mayla raayis Cabdicasiis Laftagareen. Tirada meelaha joodariga ee shani waa 50 joodaru. Runtii bukaano badan oo mayla raayis dhinisha dhulkaha iyo geeka ka faraxa doonan in mayla raayis ka jiifadaan si raaxa leh.
In musharaxiinta kale ay ku daydaan oo doorasho keliya aan la sugin oo baarlamaanka aan laga sugin, laakiin bulshada wax loo qabto. Haddii uu Cabdicasiis uu keenay joodariyaal iyo marakaneeco, intaas keliya maaha baahida, daaweynaa loo baahan yahay, raashinaa loo baahan yahay.
Marka iyadaan ka faraxsana waan kumahadnaqaana musharax madaxweyne. Saasoo kale musharaxiinta kale meen ka baaqana iniyo ku qayb qaadaan caawinaada dadka masaakiinta iyo dadka baahiyaha gaarka qaba.
Ugu dambeyntii musharax madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa caruurta agoonta u ballan qaaday in aysan tabi doonin waalidkooda, isagoona sheegay in wax weyn uu u qaban doono hadduu ku guuleysto xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed.
Bacdisalaan eedan ka faraxsana inay hafiiriya maanta ardaydii agoonta haytay iskoolka Alxanuun dhikadaasi fursada in eta walbarashadiyoona araga, meele iyo ka noolyihiinna araga, wala iyo qabaan dhibcena araga, si ana dhibkan la qaybsada, wala yoon baahan yihiinna anka taakuleeya yaa hasiinka kooy. Waana eedan ka faraxsana nololiina wala laku bedeli doono insha Allahu. Maamulaha iyo guddoomiyahana is aragni uni awkiin ah hooba agoon etiin awka nool hata unugu walsiin ku warhaaye, walsiin garab surnaade, awkiin matawaasaan insha Allahu.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.